Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada xubinteenii Xornimo oo xilligan idinkaga imaanaysa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo Aadan Maxamed Salaada. Sidaynu ognahayba, meelo badan oo dee gobolada dalka ka mid ah waxaa ka soconaya howlgallo ballaaran oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxay ka mid tahay meelaha la xoreeyey. Hal sano iyo dhowr bilood ayay xor tahay. Haddaba maxaa u qabsoomay shacabka la xoreeyey ee deegaanada Jubbooyinka? Maamulka Jubbase muxuu ku guulaystay inuu wax ka qabto? Arrimahaas ayaan daawadayaal ku faaqidi doonaa xubinteennan Xornimo ee TV-ga qaranka. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose dabayaaqadii bishii Ogost ee sanadkii tegay ayay gacanta ku dhigeen ciidamada huwanta ahi ee maamulka Jubba iyo sidoo kale ciidamada ka socda Midowda Afrika ee AMISOM. Waxaa markii ay qabteen xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka, waxaa u suurto gashay in ay noloshii guud ahaan deegaanada Jubbooyinka ay dib u soo celiyaan. Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa magaalada Kismaayo kusoo badanaya ganacsiga qaybihiisa kala duwan. Waxaa sidoo kale dadku ay dareemayaan xornimo ballaaran marka loo eego qaabka shacabka magaalada Kismaayo ay u dhaqmaan. Ciidamada amniga ee maamulka Jubba ee magaalada Kismaayo ayaa iyagu waxa ay sugayaan amniga, iyadoona lagu arkayo meelo badan oo ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo. Ciidamada maamulka Jubba xilli kasta waxa ay helaan tababaro dheeraada oo ay ka helaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee jooga deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaana gudaha magaalada Kismaayo. Duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo, xarunta jaamacadda, waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar bil ka hor. Tababarkaas waxaa la siiyey qaar ka mid a cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka Jubba, kuwaas oo loo tababaray in ay sugaan amniga gudaha magaalada Kismaayo iyo degmooyinka kale ee gobolka. Sidoo kale ciidamadu waxaa loo tababaray in ay duulaan ku qaadaan deegaanada ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab gobolada Jubbooyinka. Waxaa la filayaa oo ay wadaan ciidamada amnigu dhaqdhaqaaq ay ku doonayaan in ay uga baxaan magaalada Kismaayo si ay u weeraraan deegaanada Jubbada Dhexe, sida ay sheegeen qaar ka mid a saraakiisha ciidamada maamulka Jubba. Haddaba marka laga tago horumarka ciidamada ee maamulka Jubba ay ka gaareen, haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo sidee bay u arkaan kadib xoriyadoodii ay qaateen ama kadib markii ay ciidamada maamulka Jubba ay la wareegeen magaalada Kismaayo, maxayse dareemeen? Waa kuwan qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo ganacsato iyo oday dhaqameedyo iyagoo ammaan ballaaran usoo jeedinaya ciidamada maamulka Jubba ee guusha u keenay in ay xornimada xilligan ay haystaan ay ku naaloodaan. Waxaana ugu horeeya Ugaasyoontoy iyo Cabdulaahi Dheere oo dhammaantood sharaxaya sida ay u arkaan amaba sida uu yahay xaalka magaalada Kismaayo.
Magacayga waa Ugaas Cabdulqaadir Mubaarak Saalax oo loo yaqaano Yoontoy. Haddaan ka hadlo horumarka ee gobolka, waxyaabo badan oo iska bedela gobolka. Garoonkeenii qabyada ahaa waana loo dhisay, hay-ada Alla noo keenay. Haddana waxaa noo timi hay-ad kale oo solar nalal gelinayso magaalada. Way horumarka zaa'id u socdaa hadda, qurbo joogtina way kusoo qulqulaysaa gobolka. Waxaa mahad gaara iska leh madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo ku-xigeenkiisa Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo si wanaagsan u maamulaya gobolka. Macnaa si fiican ay u hagayaan. Hadda waa keligood, xildhibaan ma dhisna, wasiiradina hadda la dhisay waa aduud. Waxa howshan oo dhan isku abaabuli waa labadooda, khayr Allaa siiyo. Gobolka si fiican uu hadda iskugu daba dhacay. Hataa macaawinadii 20-kan sano macaawino aan heli jirnaa kulli wada helnayba, qabaa'iladoo dhan saaniyaa loo qaataa. Maamulkii hadduu isku daba dhacsan yahay, wax dhibaatana ma jirto, wax caqabadana ma jirto. Ninkii oo reer Kismaayood ahaana hadda inuu imaado nabad ku joogu ku noqon karaa, wax dhibna ma jiraan. Gobolka waa iska fiican yahay. Waxaana ugu baaqaynaa bulshada reer Kismaayo, Jubbooyinka oo dhan, macnaha Jubbada Dhexe iyo Gedo iyo Kismaayo, dadkoodii inay ku soo noqdaan, gobolkoodii dhistaan, lays aruursado, magaceennii hore oo Kismaayona inaan soo celinno.
Magaaladu waxay samaysay horumar dhinacyo badan leh, dhinaca amniga leh, dhinaca horumarka kale oo arrimaha bulshada leh, dhinaca waxbarashada leh, dhinaca caafimaadka leh. Qaybo badan oo kala duwan oo noocyo badan ayay samaysay. Tusaale ahaan haddaan ka soo qaadano, haddaad tagto MCH-yada magaalada, haddaad tagto iskuullada waxbarashada hoose, dhexe, sare, Iyo dhammaan qaybaha bulshada, kaabayaasha bulshada. Waxaa la sameeyey oo la dayactiray wadooyin, waxaa la dayactiray guryo, waxaa la dayactiray oo la sameeyey guryihii wasaaradaha iyo dowladda. Waxaa laga qabtay wax badan oo ah meelahii halbowlaha uu ahaa bulshada. Maanta bulshada Kismaayo waxa ay dareemaysaa dowladnimo. Waxaadna ka garan kartaan kobaca dhaqaale ee magaalada, waxaad ka garan kartaan horumarka dhinaca bulshada timi ama dadkii qaxootiyada iyo meelaha jiray oo magaalada soo maray, populationka magaalada maanta ku noolay inta uu tiradiisa iyo sida uu maanta uu u sameeyey horumarka uu sameeyey. Waxaad ka garan kartaa meheradaha hoteelada la dhisay magaalada cusub oo kusoo saa'iday, rajadii bulshada shacabka oo soo noqotay. Waxaad ka garan kartaa baararka la furay oo cashooyinka iyo quraacdii qadadooyinka laga samaynayo hodheelada cunnada. Waxaad ka garan kartaa meheradaha ganacsi ee cusub ee dhismay hadda. Waxaad ka garan kartaa dhismaha socda magaalada iyo qalabka dhismaha ee degaya.
Haddaba daawadayaal, marka laga tago hadalladaasi ay soo jeediyeen qaar ka mida dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo, waxaa jira go'aano ay gaareen maamulka Jubba oo ay ku doonayaan in ay wax kaga qabtaan xaaladda amni ee deegaanada Jubbooyinka. Howlgallo ayaa la filayaa in ay ka dhacaan Jubbada Dhexe. Sheekh Maxamuud Qaalib iyo Kolonel Gaboose waxay ka mid yihiin saraakiisha sarsare ee ciidamada maamulka Jubba. Waxay daboolka ka qaadeen in xilligan ay u timid fariin kaga timid shacabka deegaanada Jubbada Dhexe, waxaanay tilmaameen in ay xilligan wadaan abaabul ay ku doonayaan inay uga baxaan magaalada Kismaayo si ay u xoreeyaan deegaanada kale ee Shabaab ay gacanta ku hayaan. Waxaase Sheekh Maxamuud Qaalib uu isagu markaasi ka hadlayaa horumarka maamulka Jubba iyo waxyaabaha ay u qabteen shacabweynaha ku dhaqan deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waa kuwan Sheekh Maxamuud Qaalib iyo Kolonel Gaboose oo ka mid ah saraakiisha ciidamada maamulka Jubba.
Waxyaalaha ay u qabteen ciidamadu dalkii ay xoreeyeen, waxaan oran horta wax la soo koobi kara ma ahaan leeyahay. Dadweynaha waxaan leeyahay hadda thuluthaan, saddex qaybood markii dadka loo qaybiyo, laba qaybood baa timid, iyaga oo markii hore dadkii waddanka ka cararay ay ahaayeen, iyo iyada oo ay timid dad dibadaha ka yimid oo badan oo dalka inay ka shaqaystaan iyo inay maalgashi u yimaadaanba, maalgashi awgeed u yimidba. Dad fara badan oo dibadda ka yimidna wuu jiraa, dad dadka markii hore ka cararay oo aad iyo aad dadkii loo cadaadiyey iskaga tegay ah oo kusoo noqdayna way jiraan. Waxaan odhan karaa magaalada Kismaayo hadda waddooyinkeedii waa la dhisay, laydhadh baa la geliyey oo laydhadh waaweyn oo macluum ahoo magaalada afarteeda geesoodba isaga baxay baa la geliyey. Waddooyinkeedana hadda waa la dhisayaa. Waxaan odhan karaa guryihii hore ay dowladdu lahayd waxaa ka mid a dhulka la dayactiray ee sida muhiimkaa loo dayactiray hadda madaxtooyada ka mid ah. Guryihii hore oo dowladdu lahayd oo dhanna intii waaweyneed ee muhiimka ahayd ee waddada bilicdeeda muujinaysa oo dhanna waa la dayactiraya. Waa wax la dayactiray iyo hadda wax la dayactiri doono. Aad iyo aad baa dadweynaha wax loogu qabtay. Isaguna markii dadweynihiina waxa loo qabtay u weyn waa amni. Markii amni loo qabtay oo dadkii amni helay, ganacsi muhiim ay iyagiina heleen, iyagiina waxbay qabsadeen. Annagu waxaan dadka ugu qabanay u weyn waa amni. Markuu dadkii amni heleena shaqu helay. Waxaan leeyahay magaalada xaqiiqa ahaan maalintii aan nimid iyo maanta, maalintaan nimid gurigii qolka ku kiraysnaa $10 oo kale, hadda wuxuu ku kiraysan yahay baan odhan karaa $50. Nolol iyo maceeshad aad iyo aad u muuqata ayuu dadkii helay baan leeyahay.
Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastooba ay joogaan, dhibaatada nimanka nabadiidku ay u geysanayeen in xiliyadan hadda waxaan ku soo socdo in lasoo afjari doono hadduuse Ilaahay maaha odhaanin, meel kastabana laga howlgeli doono. Dadka shacabka ee culayska iyo dhibaatada ay saareen in laga dulqaadi doono insha Allahu tacaala waqti dhow hadduuse Ilaahay maaha odhaanin. In badan buu shacabku dhibaato kusoo jiray, rafaad kusoo jiray, dil kusoo jiray, gawrac kusoo jiray, xorriyaddooda ayna ka hadli karin, ayna maxaan ku dhahday isagoo qofku uu muslim yahay maxaan ku dhahday waxaan la garayn magaranaysaa lagu dilaayay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa diintoodana inay si daacad ah iyo maxaan ku dhahday si sharaf leh inay diintooda maxaan ku dhahday ay sida ay ku habboon tahay inay magaranaysaa ay Alle u caabudi doonaan. Cagajuglayntan iyo dhibaatadan iyo dilkana inay ka raysan doonaan insha Allahu tacaala. Ciidamaduna diyaar bay u yihiin inay qabtaan hawsha iyada ah. Dadkuna waxa weeyaan fariimaha ay noo soo dirahayaan waxa weeyaan run ahaantii wax jira weeyaan, waanu ka daahnay duruufo jira awgood, waana loo dhaqaaqi doonaa hadduuse Ilaahay maaha odhaanin. Waktigoodii wuu dhammaaday qoladaas iyaga ah. Cid hadda gacan siinaysaana ma jirto, cid la shaqaynaysaana ma jirto.
Shacabkuna aad buu u fiican yahay, insha Allahu tacaala. Maxaan ku idhahdaa, waanan isu iman doonaa.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a saraakiisha ciidamada maamulka Jubba oo ugu horreeyey Sheekh Maxamuud Qaalib iyo Colonel Gaboose oo sharaxaad ka bixinayay horumarka yaalla deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Xubinteenii Xornimo oo xilligan daawadayaal idinkaga imaanaysay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo anigoo Aadan Kismaayo aan idinla socodsiinayay, daawadayaal xilligan weygaynta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.